Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xela TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon ee aynu kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah Fahiimo Quuje iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo wada kulmay Buuhoodleh iyo Qorilugud dhexdooda ah oo ay jabhad aad u xun ay ka dilaacday. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Maraykanka oo dhowaan la filayo inuu ictiraafo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa qaabilay Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Sool. Fahiima ayaa haddaba muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnayd dhankan iyo Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dhowaan ay kasoo degtay garoonka ay diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Imaanshaha Fahiimaha waxaa loo siyaasadeynayey islamarkaana loo arkayay inay guulo waaweyn ay u tahay xukuumadda hadda talada haysa ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, maadaama ay Fahiima tahay siyaasiyiid aada ugu xeel dheer gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Haddaba imaanshaha Fahiimo Quuje waxa uu soo jebiyey xubno ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ka arriminayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka daba yimi ku dhowaad shan xildhibaan oo ahaa kuwii ugu tunka weynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa isku soo daba qulqulayay ciidamada uu fadhigooda ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba caawa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay aqalka madaxtooyada Fahiimo Quuje, waxuuna ka hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay in loo baahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay xaaladoodu ay ku dhammaato mid nabad ah, xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curana ay uga go'an tahay sidii ay labadaasu iskugu xidhmi lahaayeen, waa Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, Buuhoodleh iyo Qorilugud dhexdooda, habeen hore waxaa Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda ka dhacay arrin aad looga yaqyaqsado, taasoo ahayd oday xoolo dhaqato ah oo kasoo jeeda dhankan iyo Qorilugud in lagu afduubtay, islamarkaana loo kaxeeyey dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan ayaa haddaba ah dhacdo aada ugu ah dadka deegaanka ee halkaasi wada dega, islamarkaana waxaa la sheegayaa ciidamadaas dadka qafaashanaya inay badankooda yihiin ciidamadii muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo garawadan u ahaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tan iyo intii burburkii ciidankii uu fadhigoodu ahaa ee BSF ee uu fadhigoodu ahaa Puntland, iyo markay ciidanka Puntland ay ku guulaysteen sida iskaga saarayaan ama iskaga saaraan ciidamada BSF ee ku amar qaadanayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegaa inay ama la sheegayay in ciidamadaasi ay usoo goosteen dhankan iyo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ee halkaana ay ka samaysteen saldhig military, kuwaas oo ay marba ay dagaal ku soo qaadayaan dadka reer guuraaga ah ee reer Qorilugud iyo Buuhoodlaba.